Laakiin fariimaha ay dirayso haadhe, baastoolada intay sare u soo qaado ay saa u raxaysaa. Dadkii hore iyo dadkan dambe maxaad xaaladooda ka hor? Dictoorka dictoorkaa tanaasulay baa haddama garata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool guri barwaaqada lakii hala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada markasta dacalada ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because bad laakiin huna buna fortuna ya ilaaha alcaalam rabbi dacwatana allahuma inni falaysa mina. Soo dhawaada baan idin. Maanta waxaan inoo hayaa reactionkeenii TikTok ay qaamihiisa watay. Waan idin arkaya, comeback, soo noqo, qaamahayaga aanu kaa helo. Haddaa maalin dheeli iga weydaan, maalin dhaaf bay iga helisaan. Haddama garatay? Aynu isla hayno barnaamijka koowaad baynu doorananaa. Waan isku raacsanay sooma?
Hooyadaabuu ku dhiiqaystay oo wuxuu ku dhiiqaystay xaaskaaga oo cunugaaga yar oo wicil ku tilmaamay oo ilmahaagoo wax kasta ku sameeyey. Maantana ninkii meeshii aad tiri iigu imaa uu joogaa. Adaa laguu yimid, waxa waa raadsan weyda, laakiin adaa lagu soo.
Aan mid ii sheego, waxaa ilaa xalay la buunbuuninayay, magaranaysaa, Jabre iyo mid yaro timin loodhan jiro budhaa beri intays qabteen oo ku yidhi anaa xalfad u dhigay xaafadda, wax noocaasa, magaranaysaa. Anigu dee afka suugaantaan barayaa ayaa niyow TikTokisaa u haystay ha hayste ee dad show. Waxaan maqli jiray dadka caadiga ee soconaya shadaadiin baa ku jirta. Berigii hore waxaan soo jiray niyow shadaadiinta maxamed arkisay caadiga u soconaysa. Show waa dadkan TikTok ay haddaba kasoo muuqdeen iyagoo munaafiqiina. Labadii nin baa ninkii kale Xamar buu tegey, saasaa la isugu xoqaya. Way heshiiyeen, saa u heshiideen baa lagu haystaa. Laba qof soo ma heshiin karaan, soo iskuma dhici karaan. Saa u heshiideen baa lagu haystaa. Ninkii waa kuu yimi, ayadaabuu ka qabsaday, cood baa lasoo dubaya, layfaf baa lasoo dilaaciyey. Labadii nin waa laisku xoqaya, ninkii kale dhiiggaa lagu kicinaya. Waxay doonayaan inuu ka qabsado, hadhowna ay ku dabaaldegaan. Alla caqli muu lahayna dabadaanu ka riixino uu galay. Dhinac waliba way u daranta. Haddama garata iyadoo marka horeba niyow cayda marka hore marka la iscaaya wax lala kala hadhaa moogta, waxba lamay kala hadhin markay iscaayayeen. Macalkeeranigeegii buu yidhi Jabra waa habaar qaba, waxba lama kala hadhin. Yeelkii haddana haddii laga heshiiyo wax waa laga heshiiyey. Haye, intaa munaafiqiintaan u dirayay safarkaa waa dhaafina.
Hormooy xubnahaaga kala shuban, jidkaadan xanjaad ka xadantayn, suniya xirribaha isku wada xidhan, xusuusta jidhkaaga caadalahu xalayta miyaan hurdadaladay.
Wallahi saamina rabbi dacwatana. Horta inanta waa inanta fanaaniinta ugu jeclay moogta, because mar walba iyadu way labisanta, waa asturanta, magarata, time la qaawiyey ay waxaa buuqa mataqaana, magarata, heesteeda yar iyo fariinteeday gudbisaa, way baahdaabaa marka. Laakiinse heesta qodobkan usoo qaatay waa heesta. Heestan waa heesaha Soomaalida dumarka lagu ambaano. Waa ta koobaad ama waa ta labaad, layskuma hayo, ta koobaad ama ta labaad. Xubnoy xurmoy xubnahaaga kala shuban, tintaada xanjeerka xadantay, macnii tin dheer oo halkaa xanjeerka ilmaa laga xambaaro maarata ayay saa u raxaabanaysaa buu leeyahy. Sunniye xiribaha isku wada xidhan, Allah, labada sunnid way isu tegeen. Xusuusta jidhkaaga xaadi laho nin muradu ka qaada xalay timiyaa hurdo balede abwaaniintu niyo falaysa mina way iga yaabin, ma garata. Guulaysaan leeyahay malyuun. Haye, waa dhaafaynaa. Constipation 4 iyo 4 oo ciyaarta ka soo habsaamay haadhe oo ciyaar beri hore dhaaftay qalaynaya oo nolosha moo dareen ay ku noqotay oo islahaa weligeed waxaa lagu jirayaa taar rafkaa lowkaa, magaranaysaa, ee manuelka baa lagu jirayaa. Nolosha automatic ku dul noqotay, ma ogta. Deedna markuu ciyaarayo jidhka uu wada leexinayaa, magaranaysa, ila ciyaara soo baraasgaraysay inaad, magaranaysaa, buuq samaysato. Eeg eeg, ishkaa darka, ishkaa darka, waxaad soo baraasgaraysay saa loo samayn karaa. Laakiin marka mar qura ay kugu qabsato arooska walaasha ama walaalka canjaladii sii dahay bulay haadha, ciyaarna aanad hore u hayn, nin iska xamaashanaad ahay, noloshiina update kugu dul noqotay, samaacad weyn dhigaa lagaa saaro, nijabukaajikabo ay buuqu bilaabmo. Haadhe, waa nin iyo xalkii bay noqonaysaa. Ila ciyaar hore maad hayn, iskumaad dayin, maad tijaabin. Markaa kolba wuxuu ka soo laabayaa waa haydrooniga isteerika maqanba wuxuu ka soo laabayaa dusha. Dadkuna waa garaco, laakiin buuq buu ku darayaayo kol shaarkuna dhaqaaqo wuxuu ma dhaqaaqaya. Bal idinku daawado iska durki taagayba. Bale walaal, labadaa koore ayaa loo dhaqaatinaya. Wade caqluu keena abti, maxaad samayn leedadba? War way dhaafaynaa quracashkaa, ma garanaysa, ciyaar dhaaftay.
Dulmigu cidhibxumada uu leeyahay adduunyadana nafsi bay noqotaa, aakhirana naaro.
Inantaasi Sheekh Dirir baa lasoo dul saaray dulmiga cudub xumadu leeyahay, laakiinse bisad yar baa meesha jiiftay, way laatay. Bal micnaha ay ka lahayd adigu garo. Bisad yar halkaa iska jiifto, kula hadlin, kugu odhan sababta ay u laaday baan marka horeba isweydiinayay, moogtay. Ha laadee, markay dhaaftay markiiba jarajaray ruga ku dhufto oo kufta. Haddaba keebaa wacaan qofka markuu dembi galo lagu dhaafiyo ka laga jaro, ka markiiba loogu dhufsaday laga jaro? Qofka laga jaraa wacan waa la dareensiinaya. Haddaanu dhegweyn ahayn dee waa la dareensiinaya, dembi baad gashay, ka toobadkeen baa la leeyahay. Ma garata? Laakiin dembiga haddii lagugu sii daayo, adoo Abujaha la fadhiyo basarka saama waad ku baraarugaysa, dubay celiya, waa soo shaqaysanaya. May, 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 ma garatay? Marka anugu waxaan jeclay dadka dembiga laga jaray. Haye.
Dadaa u malay doon nadaafad darro inaan cadaysan warwey waa cadaystaa waa waalantiina, laakiin saaxiibayaal, anagaana soo habaaray jiilkeena. Hadaan toor su'aalaa wataa. Annaga jiilkeena yaana soo habaaray. Dadkii hore ilkaha waxaa laga yaabaa iyadii ama awowey hadda taa inuu ilig xanuun ama laga bixinayo. Annaga anagoo yarar maxaa ilkaha
Ilkahan iyo sheekadan ma waxaan usoo qaatay reaction uga bixinaya inantaani iyadoo ooyeysa TikTok soo gasho. Waxay tiri dictoorka anigoo sawiraan la soo galay ayay dadkii waxaan leeyihiin maxaad caynkan magaranaysaa. Laakiin fideogii baan doonay, fideogi waa kan, waa soo helay. Inantu actionka ay bixinayso iyo body language ay bixinayso iyo fariimaha ay dictoorka u dirayso, ila dictoorka wuu xamaalanayaa, wuu adkaysanayaa baan malanayaa dee haddii dhiiggiisa la baaro barasharka waxay ku marsan yihiin. Laakiin fariimaha ay dirayso, haadhe, baastoolada intay sare u soo qaado ay saa u raxaysaa. Dadkii hore iyo dadkan dambe maxaad xaaladooda ka hor dictoorka dictoorkaa tanaasulay baa haddama garata. Annaga ayaana soo habaaray, lug bay saa u raxaysaa. Fada dee fad yaa Ilaahay bayna dilina ku tala sheegaa, waa muhiim moogta. Dictoorka baa ka soo hadhay, muxuu tanaasulay? Wasaaradihii kala garashadoo dhan baa ruuxay oo yidhi de annaga wanaga dhamaato waqtigii ma furtay maan shaqaynaa may amarow xaasil. Inantaani ragga aan idiin sheego, ragga horta indhaha bisadaa ku jira. Ragga haddaad aragto indhaha bisadda aday saa wax u hor cararaan way eryataa inay la aragteen mooye. Saas tiraa qorta wax cararayay raadinaysaa. Jiirkaa beri la heshiisiyo la yidhi inaadan iska daa, Ilaahay ku barkeeyo. Haye bay tiro, heshiiskii baa dhacay. Iyadoo heshiiskii socdo uu jiirkii hor carara way eryata. Waxaa taari wixii hor carara waa nacba. Markaa raggana indhaha bisadaa ku jira, magaranaysa, saas uu in wax dhaqaaqaya ma arki karo. Hadday nafsaas iga fadhido si adaab leh, ninka ragga ay waxba ma dareemo. Laakiin hadday buuq samaysato, lug la ruxayay ya innaga dhaqaaqayna diladii. Camar xaasil nintan waxay ka cabanaysaa iyadaa ku qaldan, iyadaa actionka samaysay. Maxaa labada lugood bay soo laabanaysaa bagaraash jiraca xitaa ka tegay suralku waa buluug caaday isun garaash. Haddana iyadaa dhib qabtoole, aakhire ma cafinin ciddii igu commentiga waxay iga soo qortay. Had iyo gooraale dad waxaa jira aad u wanaagsan oo dadka commentiga kala taliya oo ku idhaha waad qaldanta, ma garatay? Aniga igaan ha noqotay maalin maalintaan taraaro heer garoobka daa geedla beed ahaan jirtay oo halkaasi way taraartay, waan qaataa because qofkaani lacag buu ku qaataa inuu kuwaaninay, lacag buu ku qaatay mise lacag buu ku siisa? Waa maya, soo ma wanaagaagu jecel iyo ka noqo. Xabad xabad baa jirta commentigeeda ka garanaysaa. Xabad xabad wuu caytamaya, waxba ku sheegi wuu caytamaya, kaasoo kale commentigiisa ka garanaysaa, waa la iska dhaafaa, kaa waa la ignore garaya, ma garatay? Laakiin qofka si xeerbeetinimo le, beesaannimo le kuugu soo bandhiga commenti kuugu soo qoray, ku dhaha walaal arrintaas way kaa durugtay, ninka raggaana way hoos martaa ama inan tahay dub uga noqon ku dhahaa, waa laga noqdaa. Amraxaas way dhaafan iyana ku dheeraan.
Ka ku qabo beriqaa iyo adiguba meeshaad ka wada xanaaqsantihiin waa dareemi karaa. Aad ilmaha u dhashay ama haddaba kuu joogo.
15 video baan ka tiriyey ninkaa, 15, 15 sare u dhaaf. Inta uu isoo hormaray uu dagaalasanyay, wuu leeyahay anigu isxabaal baan istaayay, maxaad adigu sideetaa ku faamaysa? Aniga Ilaahay baa igu magaraash garacan xayeysiinta adduunkiisu sameeyey. Dumarkuna waxaa si rumooda caqligooda waa nus inay waxba jirin waa suuragal. Ila cid qaawisa ma jirta, annagu ku qaawiyey annaga isxabaalkaaga sababta nooga sheekanaysa. Amara xaasil waxaan soo ogaaday inantii lahaa ayaan way raac ruux wuxuu ku hadlaya lagu hadli kar maayo. Madaxay degsatay ayaantuu lahaa ma garan haadhe way ilmaysaa. Waan soo arkay, waa gabadhiisa wey, dhowr carruuray u dhashay, in badan bay la soo jabhadaysa. Waxaasuu ugu abaalguday ayaan xaafadoodan ka taxadiraa, iska daa wax kale isagu macallimarka xaafadooda maarata ha hadduu ka go'o markiiba degdeg Dhiig joojin caadiya la gaadhaa isagoo walabaarkii waaw wax ninkani waa ama wuu duqeeyey. Horta qurbaa waa lagu duqeeyaa moogta, ama wuu duqeeyey dadkoodii ma ogaa, ama wuu u bareera oo hadalkaanu aqoon ee soo bareero wuu soo tuuree, laakiin hadalkii baanu aqoon la silikaynaya ayaan iyo reerkoodunbu saa ugu meeraysanaya un. Ummadda Ilaahayna wax ka cuni maayo, cid kalena la tegi maayo. Waka way dhaaf. Afrika markaad joogto maaragtayna xawayaankaa dushaada ka qaraabanaya adoo hurda caalamadana marka markan dhiiga u kacday. Inkastoo innagu ayna Afrika ku noolayno, Soomaali markayna nolol yaro iska yara heer sarreysa ku noolay, magarasa laabtay ka xaragoona waa Soomaali oo dhan wey, ma cid gaara khaas maaha, ma garata? Laabtay ka yara xaragoonaayo hadday doonto jiingada aynu ku noolaane, firaashka yara inoo yaalaana waa iska diirdiiran yahay, ma garata? Uunsi yar iskaga qabanayaa, afar daahoo dhalaalaya iskaga xidhnayaa, maxay ahayd, mushamac dhiganayaa intaynu marmarka weyno ama mutaleelka intaynu weyno mushamac dhiganayaa. Waxaynu niyo waa iska nadaafadu waa iska qurux badan yihin, ma garata? Fadhiyaal yarar iska dhiganaya, inagoo midhba hayn baa wax iska dhigdhiganana, ma garanaysaa? Si baynu Yurub ula haysanaa, laakiin Afrikada kale waa lagu haqa. Gidaar baad ku qabanaysaa, naab baad soo saa qaado, naabna lama idhaha dee waa dhuxule, dhuxul daba weeye. Gidaar baad ku qabanaysaa, gidaarkii aad ku qabatay qorrintaa kasoo degaysa, duqsiga kugu soo xoomay kugu dul qarabsanaysaa, shabag bay ku artaaba ama calaafadii kalluunka loo tuurayay lagu soo dameeyey, magaranaysa, bay ku artaaba. Now annaga ayaa baragnay haye.
Maxaa dhacay ugu caayay hooyadii muxuu ahaa?
Nib maad adeer qof dhan baad meel soo dhigaysaa, maad arkay marka hore aad soo dhigayso hadallada inta duubto.
Horta istajiya, dhegeyso walaal.
Ani waxba istajimayna in adeer waxaan kuu sheegaa, waxaa loola yimaada ragga sawirkeeda iyo raaligelintii bedaha iyo diimeeda ka baxo ka qaadanaya marka iminkana.
Ayaan waa ka qaadi horta, dhegeyso badii macaa qaadistii min inagoo maamula awoodda lahayn.
Adaa maamulo soo maaha?
Yaa waa ka qaadi horta, dhegeyso.
Ee.
Inaanu meelo soo hadleen.
Ani annaga imika kula hadlaynaa.
Walaa ma 500 qofood go'aansan way mar.
Amar xaasil ninkaas waa nin cameraman oo garaas saan u fahmay weeye. Inan buu iska duubay waddo maraysa uu soo dhiga, ma garatay? Walaalkeed buu xaafadii ma garanaysa inan laga naxay ahayd, ma garanaysa? Walaalo walaalo fiicanna la dhalatay. Amar xaasil ninkii cameraman ka saar baa lagu yiri. Dee walaalo calaacal baa ka dambeeyey, waar ka saar baar naga noona waxaas. Dee walaal haay waa ka saaraya anigu, walaalkaana wila saar, war walaalkay ka bax, anaa hadda kula hadlayso maha. Dee saar baar ku annaga, ma garatay? Markaa waxaa yara dareemay inantaa inuu geeddab la dhashay baa yara dareemay, ma garatay? Hablaheenana haddii saa loo ilaalin lahaa, rag saa u daba jooga ay lahaan lahaayeen. Heer kolley iyadana waa la feedh celiyey kamar baa kulama, ma garanaysaa? Lama gara ninka saa u hadlaya, iyadana wuu yara feedh celiyey. Waxbaa iska duubaysaa uu feedh celin baa u yara qormaysa, ma garanaysaa? Walaaltinimo naxariis leh, mid naxariis leh yara ku dhacday baan malanay. Haddaanay ku dhicin xitaa, Amar xaasil way dareemaysaa inaanay walaaladii raalli ka ahayn arrintan iyadaa. Asxaabta qaaliga, maanta barnaamijkeena reaction soo gabagabeynaya. Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono oo guri barooqoodi leh kii ahaa halkee.